Anigu maanta halkan wax badan umaan bixin, waxaan u soo baxay reer Sanaag oo dhan inay maanta Kulmiye yihiin way caddahay. Waxaan u soo baxay inaan halkan idinka sheego in yar guulihii Kulmiye iyo wuxuu qabtay iyo waxaa horaa looga sheekeeyey. Dhowr qodobun baan idiin sheegayaa. Annagu haddaanu Kulmiyanahay, wixii aanu ballan qaadnay waanu qabanay. Haddaa ma ballan qaadno waxaanaan qabanay, taa ku bushaaraysta. Waxaan kaloo idiin sheegayaa ololihii halkan ee Kulmiye ee madaxweynaha beerta Xorriyadda ciddii joogtay baa joogtay. Waxaanu ballan qaadnay inaannu keenayno laydh iyo biyo jaban. Dowladdu amarkaa way soo bixisay, amarkaasuna wuu yimi, waana lagu dhawaaqay, laakiin si qaladaa loogu dhawaaqo, meelo kalaa laga sheegtay. Dowladda ballan qaaday ee Kulmiye baa soo bixisay amarka. Maantana dadkii waynagu wada hambalyaynayaan biyaha jaban ee cabbiyaan iyo laydhka loo jebiyey labadaba. Taas waa taa. Waxaan markaa inaan idiin caddeeyo, waxay dhaha caana nin lise la og yahay nin waliba ha sheegto. Xukuumaddii halkaa idinka ballanqaaday beerta Xurriyadda, ballanqaadka iyagii buu ahaa, baa soo jebisay. Waxaan xildhibaanadana ugu u sheegayaa halkan nin baa hadlaayay, I don't know, Faahi uu ahaa, wuxuu yidhi ku dayda maayarada idinka horreeyey iyo deegaanada idinka horreeyey. Taasu malaa xoogaa baan anugu ku darayaa. Waxaan leeyahay, haddii wixii idinka horreeyey khayr qabeenna ku dayda, haddii wixii idinka horreeyey ay dadku ka qaylinayeenna dee ha ku dayanina, xagga wanaagga ka raaca. Aad baan idin wada salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.